Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno caawa kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha dowladda amray inay gargaar gaarsiiyaan deegaanada uu dagaalku ka dhacay ee gobolka Bakool. Xaaladda deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee gobolka Bakool oo caawa degan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ku biiri doonto dalladda Bariga Afrika. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday haweeney ka tirsaneyd ururka Al-Shabaab. Puntland oo sii daysay in ka badan 10 qof oo horey loogu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo mar kale laga helay xanuunka COVID-19.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Khamiisa oo Jimcaha soo gelayso 21-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2022-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena caawa uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen. Kuna soo dhowaada warkaas oo inoo faahfaahin doono Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Burhaan Diine Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hay'adaha dowladda ku amray inay gargaar deg deg ah ay gaarsiiyaan deegaanada uu dagaalka ka dhacay ee gobolka Bakool ka tirsan, iyadoona dhanka kale xaaladda deegaanada maanta lagu dagaalamay gobolka Bakool ay caaw yihiin kuwa degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo ciidan la dareemayo meelaha qaar. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo koobo warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ee dagaala ku dhex mareen deegaano hoostaga gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey deegaanada ay Al-Shabaab weerarka ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha ayaana amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo gargaarka inay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaana ka mid ah dagaalo ay ka socdeen labadii maalin ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Laftagareen u ballanqaaday in dowladda federaalka ee jawaab deg deg ah ka bixin doonta dhibaatada ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanada gobolka Bakool ka tirsan, islamarkaana gargaar la gaarsiin doona shacabka ku nool deegaanada Yeed, Washaaqo iyo Aato oo ay dhibaato soo gaartay. Shalay iyo maanta dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee ciidamada Liyu Boolis iyo kuwa ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxaa deegaana ku yaal xadka gobolka Bakool iyo dowlad deegaanka Soomaalida ku dhex maray dagaalo. Goobjooga magaciisa aan qarina ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen.
Haa, bismillaah adeerow, waxaan aan maqalay baan ku horreysiina. Waxaan maqalay horta xalay kolkaan maqribkii tukanay, maqrib kolkaan kasoo baxnay baa la yidhi aasi iyo xiiradii iyo meelaha xarumaha ciidankan deegaanka, ciidanka innaga u joogay, ciidanka deegaanka meelo u joogay baa waxaa la yidhi waa la galay oo waa la laayay. Haddana meelo ka sokaysa oo xanduudi ahaayeen, meelahaas ka sokaysa haddana waxaa la yidhi qabaabadii ku yaalay ciidan baa waxaana soo maray gaariyaal ciidan saaran. Haddana qabalo ka sokeeyaa soo sheegay.
Waaya.
Haddana waxaa soo sheegay ku saddexaad oo ka sokeeya. Haddana annagoo lambar afara bay afar xilli 4 saac oo xalay laydhkoodu soo bidhaamay, laydhkoodu dhinac buu nagala wareegay oo jid dhinac naga ahun bay oo magaalada dhex marin bay hayeen. Saasay nagu dhaafeen. Saa kolkay nagu dhaafeen, horeydaa kolkay joogeen jidkay hayeen wuu kala guday, labuu noqday. Si midig, si dhinac maro oo midig gacan midig maray oo gari go-an gala qabalana taga, meel looga sii dhaafo oo jid hore looga sii socdana in dib looga soo noqdo mooyin aan lahayn bay galeen.
Marka dadkaasaa ka hadlayso waayo?
Waa loo malaynayaa kolley, wax kaloo cadow xaggaa naga jiri maana nagu.
Gobolka Afdheer oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa degan caawa deegaanadii maanta lagu dagaalamay, iyadoo laga dareemaya dhaqdhaqaaqi ciidan oo sababi kara in mar kale dagaal halkaasi uu ka qarxo.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga dalkaasi Marwo Ashuusha Kijajo iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi. Ujeedada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa ka qaybgalka shirka magaalada Aruusha ka furmay, kaasoo isaga iyo madax kale lagu casuumay. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirka maanta khudbad ka jeediyay ayaa soo bandhigay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay ka mid noqoto suuqa ganacsiga Ee toddobada dal, kaasoo ay maanta ka qayb galeen madaxda waddamadaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in suuqaani uu wax badan kusoo kordhin doono dhaqaalaha gobolka, loona baahan yahay in la taageero.
As everybody else said, the future of these countries are linked together, and Somalia, we don't want it to be a liability anymore.
Cid kasta way og tahay danaha ururkan dowladaha ku jira ay yihiin kuwa isku xiran. Soomaaliyana hadda kadib bannaanka kama joogi doonto ama kama maqnaan doonto. Sidaa darteed, anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan si rasmi u codsanaynaa inaan ku biirno dalladda Bulshada Bariga Afrika. Waxaa noo noqonaysaa riyo weyn oo noo rumowday maalintay Soomaaliya xubin ka noqoto ururkan. Dhowaana waxaan u sheegay markii aan la kulmay Madaxweyne Uhuru Kenyatta in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ku farxi doonaa ka mid noqoshada Soomaaliya ee ururkan. Waxaanu u sheegnay inaan xaq u leenahay suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika xubinnimadiisa. Waa sax, Soomaaliya waa dal qani ah marka loo eego waxay halkan ka sheegeen madaxda joogta dhammaan. Soomaaliyana waxaa laga heli karaa kheyraad dabiici ah ee laga hadlayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah xoolaha, beeraha iyo dhammaan wixii kale loo baahdo kheyraad ah. Soomaaliya ma aha dad aad u tiro badan marka loo eego Afrika inteeda kale. Waxaa kaloo la sheegay inaan nahay 10 ilaa iyo 15 milyan oo Soomaali ah. Haddana waxaa nahay dhul beereed gaaraya aanu leenahay, islamarkaana 10 milyan oo hektar ah ay webiyada ay ku qulqulayaan.
These great nations. And then I'm here standing in front of you, requesting officially on behalf of the Somali people.
Shirkaasi ayaa laga soo saari doona warmurtiyeed, islamarkaana Soomaaliya lagu soo jawaabi doonaa xubinimada ay ka doonayso inay ku biirto suuqaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka siday Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday haweeney ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Baraale ha inoo faahfaahiya warkan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday Deeqa Maxamed Xuseen oo lagu helay ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab. Deeqo Maxamed Xuseen ayaa xilaalinta maxkamaddu sheegtay in Al-Shabaab ka tirsaneed muddo 2 sanaa, iyadoona u fududaysay dilal badan oo ay geysatay kooxda Al-Shabaab muddadii ay ka tirsaneed. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Deeqa la qabtay iyadoo ku guda jirtaa warbixinka dirista xaalad guri askari lagu dilay oo ku yaala degmada Kaaraan, kadibna baaris ay sameeyeen boolisku ay gurigeeda ka heleen bamgacmeed iyo bastoolo 7 xabadood ku jirto. Waxaana ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab ku qalqaaliyey nin ay horey u kala tageen saaxiibkiis oo asna ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Deeqo ayaa la sheegay inay Al-Shabaab si gaara ugu qaabilsaneyd kaydinta hubka iyo hubinta howlgallada Al-Shabaab, waana 28 sano jir ku dhalatay degmada Camaara ee gobolka Mudug. Ugu dambayn, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta ku xukuntay Deeqa Maxamed Xuseen 15 sano oo xabsi ciidana.
Puntland waxa ay sii daysay 14 qof, kuwaasi oo hore loogu eedeeyey shabaabnimo. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta sii daysay 14 nin oo loo haystay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo muddo ku xirnaa xabsiga magaalada Boosaaso. Xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed, ayaa sheegay in raggan baaris kadib lagu waayey dembiyadii lagu soo oogay. Xeerlaaliyuhu waxa uu sheegay inay u xirnaayeen tuhunno la xiriira inay ku lug lahaayeen dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso, halka qaarka kalena loo haystay inay xiriir la lahaayeen rag laamaha ammaanku ay ku raad joogeen soo qabashadooda oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Xeraaryuhu wuxuu sheegay in ay la noqdeen dacwadii ay kasoo gudbiyeen eedeysanayaasha, isaga oo sheegay in dambibaaristu ay xaqiijisay in aanay raggani wax luga ku lahayn kooxahaasi lagu soo eedeeyey ee ay u xirnaayeen. Dhallinyaradan oo ka kooban 14 nin oo maanta la sii daayey ayuu xeraaryaha guud ee maxkamaddu ka warbixiyey.
Waxaan maxkamadda hor keennay 14 eedeysane oo muwaadiniin ah. Sidaad ogeydeen, in muddo ah gobolka Bari waxaa ka socday olole la dagaalanka argagixisada ah, kaasoo maxkamadaha aanu ku horkeennay dembiilayaal hore oo xukun ugu dhacay. Sidoo kale waxaad ogtihiin, haddii baaris la wado, waxaa mararka qaar dhacda in dadkaas la kala saaro, qayb dembi yeelato. Marka kuwii aanu u aragnay, markii hay-adaha baaristu baareen, markii aanu ururinay xogtii laga hayey, markii aanu isu geynay, qiimaynay xogta laga hayey iyo baaristii, waxaa noo soo baxday in ragga qayb ka mid ah, iyagoo weliba ay tuhunadoodu kala duwan yihiin, aan maxkamadda horkeenno. Saraakiisha baaristu oo aan runtii aad iyo aad ugu qanacsannahay shaqadooda iyo shaqada ay hayeen, waxay soo bandhigeen 14 eedaysane Oo maxkamadda aan maanta hor keennay ay noo sii macquul noqon weyday inaanu sii hayno xogta aanu ka hayno darteed ay isbuuxin weyday oo sifaalaha dembiga ay buuxin weyday. Sidaa daraaddeed eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan waxaanu isla garannay hay-adaha baarista inaanaan hayn caddaymo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaannu eedda kala noqonno, xorriyaddoodana u celino.
Wararka Puntland.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Khamiistii maanta laga helay xanuunka COVID-19. Waxaa sidaasi shaaciyey Aqalka Cad ee looga armiyey Maraykanka. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in 79 jirkan uu dareemayo astaamaha cudurkan oo khafiif ah, islamarkaan uu si buuxda u gudan doono shaqooyinkiisa, isagoo isku go'doomin doona Aqalka Cad. Si buuxda ayuu u leeyahay ama si buuxda ayuu u talaalan yahay, wuxuuna laba jeer qaatay talaal xoojin ah, wuxuuna dareemaya astaamo kooban, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay Aqalka Cad. Inkastoo uu ku daray Biden in uu bilaabay qaadashada kaniinka difaaca ee COVID-19 ee loo yaqaana Paxlovid, kaas oo ay sameysay shirkadda Pfizer. Biden ayaa lagu wadaa inuu maanta u safro gobolka Pennsylvania, taasoo qayb ka ah safar uu dalka gudihiisa ku marayo si uu u xoojiyo xisbiga Dimuqraadiga ka hor doorashada dhexe Maraykanka ee bisha Novembar. Dimuqraadiga ayaa wajahaya doorasho adag oo ay u badan tahay in looga wareego aqlabiyadda aqalka wakiilada iyo Senadka. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale wajahaya waqtigii u adkaa muddaxiliidkiisa, waxaana hoos usii dhacaya tirada dadka la dhacsan hab maamulkiisa. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanageynta, habeenimo wanageynta.